Shanta dambe ha, iyo saddexdii hore ee markii hore ay qaangaarka oo qaatay imika.
Ha, 15-kaa qofi maanta ayaa ku ballansantii?
15-ka inta ugu badan isbeddelkaan ku ballansannahay, saanu isku raacnay. 12 waan hubaa, laakiin inaad laba aan walaalanahay iyo aabbo oo isaguna sarkaal ciidana oo laga warhayn, 12-ka kale laakiin waan hubaa.
Aabbaha carruurtiisa ay 12 Wadanay u codaysay Cirro madaxweyne noqdo, isaguna waa askari oo dee dabcan olole kama qayb gelaya, dilmana sheegaya, laakiin sanduuqiisuu tegaya. Marka Allahu aclam. Waayahay, 12 qof baad hubtaa, saddexna ma hubtid?
Haa, saddex uu aabba ku jiro.
Waan garta, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdi.
Hay, aad baan kaaga.
Waay, halkaasna waa guri 15-a. Lix baa marka hore codaysay, toddobaa codaysay, xabad muu hubin. Saddex Kulmiyay u codeeyeen, saddexna UCID bay u codeeyeen, xabadna lama hubin. Toddobadaa qofka kaadha qaatay, saddexna way iska seexdeen oo kaadhan may doonan. Saaka saddexdii kaadharkii bay doonteen, shanna way u qaangaadhay, waa 15. 12 buu hubaa. Aabbo sarkaalana lama hubo, labada kalena waxay la tahay anay manay bay ku jiraan, waxay soo yara werwareegayaan, ma fogaa. Salaam calaykum waraxmatullah.
Hallow.
Haa.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nimanka Habar Yoonis.
Reegi habartii diidaysa 7 sano horteed ma maqal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Xuseen, waan ku salaamaya inaade.
Waan kaa qaaday, soo dhowo Radio Cadaala.
Waa ku dhow idaacadda iyada iga dhamaantii, waa idin salaamaya.
Waay, waa qolama?
Waa G36.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa magaaladee, xaafadee?
Xaaji Saalax.
Xaaj Saalax, soo dhowow. 2017 gurigiina Xaaj Saalax imise qof baa qaan gaadhay?
Maxaa tirinaada?
Imise qof baa gurigiina qaan gaadhay 17-kii?
17-kii?
Ha.
Gurigeyga waxaa qaan gaadhay saddex qof.
Saddex qof. Imise qofna waa haydeen?
Haa, waxaanu ahayn afar baan hayn marka waalidka laga tago.
Maya, macaa gurigiina markaa kule waa aabba iyo hooyo iyo carruurtiina iyo inta idinla noolba, waa guri.
Adigu lix qof baanu hayn.
Lix qof.
Shan baan qaangaadh ku hayn.
Waay, lixdaa qof ee qaangaarka imise qof baa kaaraan haystay doontay 2017? Ma maqle? Waayo, connectionka ka yara culus. Waa Xaj Saalax. Shirkaduhu eriyada way dayacaan. Salax lebanol buu ka yara go-aa eriyadan, warateenka dadka u hagaajiyey, lacagtuna ka guranine. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Waxa weeya waa Burco Axmed Faarax, Habar Jeclo.
Waay, qoladii Garxajiska waan yar joojinaya, Habar Jeclada, Habar Awasha iyo Arabkaan soo deynaya iyo Gadabuursiga, ummadayda kale. Garxajisa markaa idinku hakadiigu jira nambarkiina, idinku waa nambarro soo kordhayuun iyo qaar kasoo diga rogtay Kulmiye iyo Wicid oo ama la iibsan jiray. Idinka waan idin fahmay skeelka. Haddaba waxaan u jeedsanayaa Habar Jeclo, Arab, Habar Awal iyo ummadda inta kale. Waayahay.
Absolutely.
Imise qof baa gurigiina qaangaar ahaa 2017-kii?
2017-kii xaafadda waxaa joogay sideed qof.
Sideedda qof imisa qaangaar ahaa?
Waliyow, aniga iyo inan mooyaane inta kaloo dhan Kulmiyeed.
Taa isla wada garanaye. Imise kaar baa haysateen sideediina qof 2017?
Sideed 2017-kii sideed qof way hayey.
Sideedda qof way hayeen. Sideedda qof imsaa Kulmiye ahaa?
Haa, lix baa ahaa.
Lix baa u codeeyey?
Haa, Kulmiye ahaa.
Labada kalena?
Labada kale, labada iyadaas Wadani baan ahay.
Waay, sidee maantana imse kaar baa haysataa?
Lixda kale laakiin maantana stadium baanu haynaa. Sida xaqiiqiyanka markaynan shaqaale dowladeeda laga reebo oo weli aan iyada mowqifkeedu yara cadcadayn, balse intayadii kaleo dhan Wadani baan nahay.
Toddoba qofi waa isku ballansateen Cirro ina u codaysaan. Inantaas shaqaalaha ma hubtaan?
Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah islaanta oo markii hore nagu hogaaminaysay waxa weeyaan in aanu codayno Kulmiye, oo berigii hore Kulmiye waxa weeyaan saa noogu soo hortaagnayd oo noogula dardaarmi jirtay. Maanta wallaahi iday daa weeyaan hadda bilxaqiiqatan. Haddana berigii hore qofka carruurteeda muxarim buu iga yahay qofka Wadani iyo xisbiyada kale u codeeyay taagneyd. Maantana dee taariikhda iyo noloshay wax ka barato waa ka buraara dilaacaysan iyo naadir gaali, ma garatay?
Si fiican. Marka qoyskiinii toddoba qof ah ayaa wadanaya iyo inanta shaqaalaha la waa meel wanaagsan.
Marka Wadani iyo guud ahaan Somaliland oo dhan inaynu dadkaas oo kale wax ka baranno oo waxa weeyaan macnahooda iyo noloshooda aynu fahano, waxa weeyaan wax weyn bay inoo tahay inaad arkaan iyo midnimadeenna, wadajirkeenna, qadiyadeenna, Somalilandnimadeenna, macnaheenna xataa islaamnimaha waxa weeyaanay kusii kordhayeen dadkaas oo kale aynu baranno oo ma garanaysaa inta horena laabta inoo garaacanaya, marka dambena in macnahooda iyo noloshooda la fahmo. Waa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waayahay, khadka telefoonka waxaan u furay Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Gadabuursi, intaas u furayay. G36 way sugaysaa. Hallo, halo, waa qolama?
Halo.
Haa, waan ku maqlaya, waa qolama?
Cabdilxaji.
Waay, Garxajisku kuma jiraan. Waxaan u furay iminka, waan joojiyey qoladii Garxajiska. Waxaan khadka telefoonka idinku furay baxdiina kale inaan waraysto. Xalayna intaan leg baynu barnaamijka qaybtiisii dambe ku darnay. Caawana muxuu ahaaye?
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday. Halo.
Garxajis weeyaan ninka kula hadlaya inaad.
Malaa mad maqlayn baan idhi. Waxaan idhi qoladii Garxajiska waan yar joojiyo, beelaha kale aan soo deynayaaye, laakiin imise qof baa gurigiina ka haystay 2017?
2017 waxaa 8.
Maantana imisaa haystaa?
Maantana waxaa haystaa 15.
Sideeddaa hore halkay u codeeyeen?
Sideeddaa hore?
Ha.
2017, sideeddaa hore Wadani bay codeeyeen.
15-kana xaggay ku ballansanyeen?
Wadani bay ku ballansan haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Waay, aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa qaata. Si wacan baa horta loo kala badinayaayo. Dee taa waa tan aan idiin sheegay, iyagu bayna yidhahdeen, uu yidhi nambarka iga macaaniyeyna daarayo Solteco, nambarka lagaga badinayo iyo 90 iyo 80 tega taariikhda waxaa laguma arag, laakiin way iska tegeysaa, duruuftaa geynaysa. Muuso nambarka lagaaga badinayo 90% noqdo, duruuftaa ka dhigtay amayna Daarood iyo Solteeka intaa ku dheh siday igu leeyihiin ama ha odhanin. Waa qolama?
Waxa weeye nin Samaroone weeyi.
Oo Jibriil Yoonis wiil.
Imise kaadh baa haysateen 2017 Jibriil Yonisow gurigiina?
2017-kii reerkayga ahaan waxaanu haysanay shan.
Shantii kaadhiyay u codeeyeen 2017?
2017-kii shantii waxay codeeyeen, midunbaa Kulmiye ahaa oo faadarka, afarteeda kale macalhooye waxaan ahayn Wadan.
Aabbana Kulmiya, afartiina kalena waxaa ahaydeen Wadani. Maanta imse kaadh baa haysataan?
Marka maanta waxaanu haysanay lixoo mid bay noo qaangaaray.
Lix kaadh. Lixdiina maanta ayaa ku ballansantihiin? Sidee kale tihiin?
Maanta inaan Wadani haynba way aylantay.
Marka ilaa aabba waa wada Wadani, lixdiina Wadani baa ku ballansantihiin.
Ilaa iyo aabba, haa.
Aad baan idiin salaamaya, Jibriil Yunis.
Marka Liibanow, halkaa kaga yar faa'iidaystay. Waxa weeye in yar ban leer hadli qoladeeda. Waxa weeye waar tolkayow, Jibriil Yoonis baan nahay. Walaalaheen reer Nuurna dee weligeenba lama fictan jirin. Maanta madax wax ka sareeyo la taabtaa ma jiro. Ninkaa Muuse inaynu isdhaafno mooye, qabiil haka doorbidanniyo, horumar baynu doonnahay. Intaasaa kaga baxaya.
Aad waan dheere waayahay. Guriga Jibriil Yunis hal qofna Kulmiyu ahaa, afarna Wadani bay ahaayeen. Maanta waa lix, lixdiba.
Alcadaala.
Haa, waa qolama?
Habar Jeclo.
Waay, waa magaaladee?
Waa gobol Sanaag, Celaf Wey.
Waay, 2017 imise kaadh baa haysateen?
Waxaanu haysanay afar.
Afartii ay u codeeyeen?
Kulmiye.
2024 iminka imise kaadh baa haysataan?
Sideed.
Sideedda kaadhiyay ku ballansan yihin?
Sideeddu waxay ku ballansan yihiin Wadani, Wadani.
Afar kaadh oo soo kulmay iyo afartii hore oo Kulmiyo soo digarogtay, waa sideed kaadh oo Wadaniya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Sideed waa Wadani.
Aad baan ku salaamaya laan.
Hay.
Pointigaagu waa kaleer.
Hay.
Afar kaadh way soo digarogteen oo Kulmiyay ahaayeen 2017. Afar kaadhna way qaangaadheen saan u fahmay, ama dad isdiiwaan geliyey bay ahaayeen. Taa macnaheedu waxa way sideed qoys, sideed qof oo qoyskaa ka tirsan ayaa saaka isbeddelka u codaynaya. Waa big gap, big shift, number aad u waaweyn. Haddaa fahanteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaas horta sample inoogu filan. Waxaan leeyahay halkaas inuu ku joojino, habeen dambena intaan ag baynu ku dari doonaa oo qabiil baynu qolan yar siin doonaa. Horta u diyaar garooba sidii aa uga wada qeyb geli leydeen nidaamka doorashada. Number one, Muuse Bixi waa nin ciilan. Microphone qofkii usoo fadhiistay habeen meedlaabay. Marka iyo golaafta kula noqoneen, wixii aad tiri way ku galaafanayaan. Suldaankii maalinka ololeeyey ilaabi maayo hadduu jaanis hadda hal coda ku helo. Intuu leeyahy waan xidhxidhayaana waa ka run. 3 habeen iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay, Muuse Biixi Cabdi ayuu hudheelay madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iyo bilweyntii Habar Jeclo ku ballansantay tignika geliyo, albaabada u laabo. Yidhi ma shiri kartaa. Wax yar iyadoo ay ka harsantahay buu xildhibaankii gobolka ugu taageerada badnaa ina Abiib saldhigga dhigay. Haddoo maqlaysaa, halkaa markuu tagana cid buu hanjabaya, xaggan markuu fadhiistana cid buu hanjabaya. Waa wuxuu qisaaso iyo wuxuu jeelasha Madheera iyo Dabaajirta la xidho, madax dhaqameed uu aflagaadeeyo iyo baruu xidho. Cid uu dhaafayaa ma jirto hadduu jaanis idinku helo. Wuxuu dibnaha la qaniisayeynaa waa intaa, waa cilane cadhaysan xaajigu. Hase ahaatee saaka cidluu taagan yahay, cadhadiisa iyo ciilka isaga hayaa waa wixii hore cidlada u dhigay, saakana cidluu taagan yahay. Waxaa naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmaya 13-ka Noofembar qof waliba 5ta subaxnimo inuu kuyuga taagnaado oo aan qof seexanin, si hooyada danyarta sariibada joogta aada u badbaadiso, karaamadii iyo haybadii dalkanna aada u badbaadiso. Qofna yaanu ka seexanin, hooyadu yaanay seexanin.
Lama mid aha doorashadani doorashadii hore dalka soo martay, wayna daawanaysaan iskaalkay dadweynuhu socdaan. Waa doorasho badbaado iyo dhimasho u dhaxaysa, maa bayna almowti waalxayaat weeye. Inay nolol iyo geeri dadka jarka ka laalaadaa, inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan weeye. Geerina nolol ha ku doorsanina nolol. Wuu tegayaa, weliba cod fara badan buu ku tegayaa, siday saadaasha iyo waaqaca gudaha iyo nabad sugidda waxaan kasoo helayo ay tilmaamayso. Isna waa kaa ina Daaroodkii wakaaladda biyaha iyo Solteco ay leeyihiin. Wuxuu nagu yidhi number qaawan yaanaan ku dhicine, ororto ciyaalkana xamaasad ku kiciya. Haddaba maqlaysaa, isaguna markuu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, waa kibraani qaawiya qaylinaya. Wax allaale waxa uu idin wada leeyeyna dhammaantii waa ka run, been ma sheegayna Biixi markuu cid u dhaaranayo, waayo caadifadda emotionkiisa ka soo saarta, hadhow baa la qabsadaa. Taageerayaashiisoo dhan xalalax madaxtooyada jooga, odayaalinta taageerta, isagaa dib loo canaantaa. Markuu idiin dhaaranayo waa ka run, fartiina eegayo caadi, waa ka dhab weeye. Waxa uu xidhxidhaya, waxa uu qisaasaya, waxa uu dilaya waa ka run. Inuu dalka qalalaasasa u geliyu doonaya, waa qorshihiisa. Ilahay inta qadhaar buu ka bara adduunyada taariikhda. Laba jeer baa xil loo dhibo wasaaradda amraha gudaha, qalalaasi dalka ka dhacay waa garanaysaa, iyo maanta oo aynu qadhaarkaa taagannahay dacarina waraabiyey. Haddaba gobolka Sanaag ha seexanina saddexda habeene heegan, qof walba kaarka gacanta saa ugu xifti. Gobolka Sool inta soo hadhay gacanta saa kaadharka ugu xiftiya. Reer Togdheer oo caqabado fara badani dowladnimada ka haysato, kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Saaxil kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Togdheer kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Gobolka Awdal kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Aan idinku dhaartanaa saddex waliye bilee baan idin maraya ee duubta canjalada intaa goosta. Waxaan idinku dhaaranaya ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli, rabbiga samaawaadka ee kownka, rabbigii kabcada abuurtay aynuu tukanayno. Ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli. Waaqaca, realitiga, factiga, figarka iyo iyaga wararkan ka keenayo afkooda inay ka wada leeyihiin oo ay og yihiin inta ku hadhay inuu dhacayo Muuse Biixi Cabdi. Waana taariikha qof walba nowdii qor. Waa caawa iyo 3 habeen miyay fogtay? Wadaa maqlaysaa? Intaan idinku yidhi numberku hadduu sidiisa u soo bixi waayo, arkadaab beenaalaha meel igu qora gidaar. Muuse waa tegey, waa fahamteen inuu tegeyna waxaydaan ogeyn baan anigu ogayo, 59 jugoo hoose aan ogayo. Waa tegayena Biixi waa idin daayay. Waxaana se been ka sheegi karin Kulmiya inuu tegay iyo in kale. Ma jecela inuu tago? Haa. Ma tegaya? Xisaabaa yaalla. Taa baan ku dhaarto, taa baan idinku dhaarto oon idhaahdo Kulmiya uu tegayaa saas iyo saas, ma ku dhaaran karo. Sababta qodob kamid aan fahmay saad ugu daayay Sabiix Cabdi. Xaaladdu markay xun yihiinna Muusiya kooxdiisa qaylisa, xaaladdu markay xun tahayna anaa qayliya. Markaasaan rustuk isaga ahaybaad ayaa ka garanaysaan, dushayda ka aragtaa in maasha meesha lagu kala tegay. Anuun iga dareen qaatay haddaad doonaysaan waayuhu siduu yahay. Soo fahmin. Galabta waxaan dhegaysanayana qodax xole war xamiis casilaama iskaga tagaa. Weligay buu yidhi ninbay ayaa daan u diray oo nidhi bal ruxrux oo warka ka soo qaad. Wuxuu yidhi niyo dhowr boydood baan leeyay, fooqii saddexaadna wuu ii socdaa, dhul badan oo danguudana waan leeyay, caalamka ma arag buu yidhi godka siyaasadeed sidaan u degi jiray maalin ay maalinta ka xuntay, ma is casilaa haddaba wallaahi ma iskaga tagaa.
Haddaba wallah waananu yeedha, waxaan ahlan wasahlan, lama kala lahaa. Anuu caaqilkii reerkaanay, nin tol wanaagsan wada doonaa tallaan baa ku dhacda. Soo dhawow. Kii reerka soo tuurtuuray iyo kaa akhiro la cabimaanaya iyo ka tegaya mid waxba igama gelin, laakiin waa wallahi baan idinku yidhi, anaa dhagahayga ku dhegeysanay. Caawadana khayriyadu taagnaa. Siyaasadda horta waa taa, siyaasadda Somaliland waa taa. Waa dayna qodax oo yarkii naga cararay inaan iskaga taga maysa casila sunno. Ilaahay baa xukusay dawaabuu siiyey buu yidhi, booyadaan leeyahay. Hataa anigu weligay ma maqlin inuu booyado leeyahay. Intaasoo booyadood baan leeyahay buu yidhi. Fooqii saddexaad bay socdaan, guryo kaloo kiraa baan leeyahay. Way kuwaas ma xataa ma ogey aniga liibaana booyadaha iyo guryaha kale yaryar maan ogey. Markii dambe aan isweydiiyo, waxaan ina qodax weligii muud shaqo tegin cimrigii. Maalmalba Faysal ag fadhiisay, saasuu tegay. Gadaal baan kasoo ogaado show Daahir Rayaal aabihii buu ahaa, Axmed Siraayina aabihii buu ahaa, Faysal Cali Waraabena aabihii buu ahaa, waddanina dhinac buu aabihii ka ahaa. Intanin buu kala dilaalayay inanku. Caawase way la go'da. Sanad walba faatixa ma la akrinaya qodaxow? Maalin walba ciid ma aha in adeer, laakiin taajir baaba tay. Haddaa maqlaysaa, taajir baa tayoo dee hadaaba saddex fooq le midaan kuusii galabaa, xisbigana iska soo galo oo iska soo dhiib. Anuu magaalada fooq kuma lihiye, saddexdaa fooqna midaan iska sii galo oon furaash meelaha kasoo iibsado. Haddawaad maqlaysaa, daa xisbigana waa xisbigaagii, iska soo dhowow. Socaadi ma maqlaysid? Sanad walba ciid maaha in adeer. Walaa qisooyinkan idinka sheekeeya waa dhab wanaxayd. Cash baan ku bixiya qofka intaan qofka fariisiiya inaan hada soo qaraac jeebka geli mobilka. Cidba ma aamino. Maxaa lagu rakibaya haddii kala dee lacagtaada ku baxaysa waa lagu rakibaya, adaa lagu rakibaya. Doo maqlaysaa? Rag baa markaas salteekiina Daarood iyo intay la fariisiyay markaasay yidhaahdeen Muuse wuxuu igu yidhi nambar badan yaanan ku dhicin. Afkooday ka dheheen. Maana anigu solteekiina Daarood afkiina ka soo saaray intan idinkoo goob ku falanqaynaya. Bye bye. Hadda soo maydaan fahmin. Marka in qodaxna waxaan leeyahay sanad walba ciid maaha. Saaka wax la dilaalaa ma jirto. Somaliland way dareertay, wax laga dhex dilaalaa ma jiro. Xisbiye laga dhex dilaalaya dhashdhin dhac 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 dhac. Saaka waa lagu dilaalayay seeladiiba adhigna Sacuudigu joojiyey. Dadku waa busaarad. Siyaasadda lafteedu dilaal ma laha. Ninka meesha haysta isagaaba xoolo daydeeya. Inta yara calamaananayna Daarood iyo Solteeka daabaca uu ku ballamiyey. Marka xaalku aad buu xunyey, xaalku aad buu qadhaadhiyey sanadkan. Sixir barar, busaaradeed, tu siyaasadeed, tu adduunyo, intiiba way dhaceen. Haddaa fahanteen, caaqal caawa xabad way harbeeshay. Dee ma shuftadiibaa xabad wadataa? Isagaa soo daayay dee, soo ma cadhaysan? Way dhaceen. Xabad, qori, midi, toori, hudheel la xidho, cadho bugdan waa intaa. Hadday dhahdaan dalkaan waalaynaana, dee cirrow iska fadhiisanaya, daydiganaa soo gelaya. Markay baashu dayday dayday tagtana, inta ayaa ku imkay oo dhan caaqilkiiba hanjabay oo qaaqdu isqabsanay. Waqtigeedaan idiin sheegi doonaa. Cirro baarkin baan gelinaya anoo daydayaa soo gelaya. Wiiwa wiiwa wiiwa, waddada halleeya, airportka, xaafadda dhanka kale. Hadar haddaa ugu tala gashaan dalkan in la qaso, qaska qaar bay ugu badisaan lahay hayaa. Anaa ka kowaa. Baasha waa lagu kala badiyey. Haddaad tirahdaan khalli weli inta fooqa Jigjigeer ka dhisna xaafadayda kama dhisnee, reer Jigjiga yarow iyo Muuse idin waalino idin odhan dalka Qasa. Haddii la yidhaa kursi baa la waayna, reer carruurtaba, carruurtayda oo dhaniba kursi weligood may maqal. Doorkanay tijaabeen tanna waa la waayay. Haddaa maqlaysaa, malab ninkii dhadhamiyun baa looga sheekeeya. Dhadhamiyaa waalay wataa la arkayo, ninkii dhadhamiyey waashay. Marka adarkuusna igama maqnee, Haddaad daydaynimo doonaysaan iyo la isdhex yacyaaco oo dadku daydayoobo oo qof waliba isbaaradiisa xidho, ninka dalka ugu isbaarada badan laana wadada haleyna waan dhiganaya, madaarkana landing fee 3000 baan Daallo Airline ka qaadaya. Marka hadda xabadahan iyo waxaan iyo xabad loogu hanjabaya, annaga waxaan waa musaaca, iyaga waa rashe Halloween baan naqaanaa. Marka dalka ka daaya xabadda, Muuse Biixiyo ka daa, Liibaan imika qaaq la odhan doona weli ka daaya. Haddaba xabadayduna waa naare, dalkaasaa u yara gelgelma haddaan yar hanjabo. Weliba intaan isu xakamaynayaana waa xididka. Berigi hore waataan Carab la xididayo, iminka dee dariskii baan la xididayo. Markaan idhahdo dad kale waa naga tag, hanjabaanta joojin mayno, telefoonka ku dhigo. Cali Siciidka markay igu soo dhuftaan baan waay. Haddaa maqlaysaa bal berigii hadda waxaa taa Muuse Biixi sirta fahmi lahaa, ayarmu telefoonka iisoo geli lahaa, maqsud odhan lahaa qolada Cali Siciidka soo mar. Xataa haddii markii Shukri la soo yar hadli lahayd waan yar sanqari lahaa. Beri horaan idiin sheegay sirtan 2018 idaacadda markaan furay aygu lahayd halkaa waxaad ka doontay. Haddaba fahantay. Marka imka hanja markaan israadaba Xaaji Saalax iyo xaafadii bay soo yara eegeysaa. Haddaa maqlaysaa markay gulaan saydi ka yara daabaananaya waay. Haddaa maqlaysaa. Marka halkaasina waa qodob oo da imika caqilka far baa laga hayaa, ayarun baa loodhanaya dhil soo daa odaygii waa muxuu ahaaye. Berigii horese xaggan jiidh oo xaggan jiidh oo qofkii la soo hadlo oo telefoonka dam noo dhig taayadaan wadanaynaa. Waa tol iyo xidid iyo xigaalba way yihiin, hadda waa laandheerayaa. Haddaba maqlaysaa iminka hadday xataa igu dhahaan idaacadda iska bakti, waan baktiinaya. Hadday igu dhahaan xataa Muuse iska daa, waan iska daynaya. Ay kusoo ballamaan caaqal idaacadda iskaba xidhba, Garxajis waa ku daaliyey, waan iska fadhiisanaya. Maxaa la isu sheegaya? Maxaa isu sheegaysaa? Haddaba maqlaysaa. Intaasina waa kaftankeena idaacadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Markii hore laakiin Soomaali xidid iyo xigaal toona kumaan lahayne, waan xanaaqsanaan, xanaaqsan baan ah. Ciddii idaacadda ay taageersan ba xidid iyo xigaal ahayd. Soo maydaan fahmin? Qolo walbaan jiiro bam bam. Haddaba maqlaysaan. Markaa dee xigaalka waa is jiri kartaan oo dhibi kuma jirto, laakiin xididka damsan jiri ayaa saa la ku yidhi. Markaa idaacaddu beriga hore waa tii iska soo yara werwareegtay, meelaheeda iska soo meermeereysanaysay. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa imika waxba badan baan odhan lahaa, xabad baa halkan ka dhacaysiiyo, halkanuu midi soo qaatiyo, halkanuu wax tuurtuuray. Waxaan odhan lahaaba imikay soo qaraacayaan baan idinku yidhi. Waxna ma qariyo ismaana saydi ka daayo, gebigayga waq bay iga odhanaysaa. Waay waay waay, anoo sijaayada halkan iska soo qaatay iska tukanayo, daydaynimadiiba iska dhigay waa la yaabay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Kaftan wanaagsan iyo meel kasta iga dhegaysanaysaan jaalayaal. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Bye bye.